Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo Fahad Yaasiin oo shaaciyey liiska mas-uuliyiin Shabaab ah oo ay ku jiraan wasiiro, kuwaasi oo khatar weyn ku ah dagaalka ay dowladdu ku dhawaaqday. Xogta xubnaha uu shaaciyey ayaynu idinla wadaagi doonaa. Shabaabkii ugu badnaa waxaa lagu dilay duqeymo ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo afjaray shabaabkii ku sugnaa gobolka Hiiraan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Aranjan. Walwal xooggan oo Deni ka haysto in jagada maamulka Puntland laga tuuro. Haddaba muxuu Deni ula jeedaa kuwa qabyaaladda wax ku raadiyo waan la diriiri doonaa? Hadal hadalhayn weyn abuuray oo uu madaxweynaha Puntland ka jeediyey magaalada Garowe ayaynu idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkani. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Axmed Daaci oo toos u weeraray Mukhtaar Robow kuna dhawaaqay in kuwii Shabaab aas-aasay ay dowladda ku jiraan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Daaci oo isweydiiyey sida Al-Shabaab lagaga adkaan karo haddii ay fadhiyaan xafiisyada dowladda. Barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya qabaa'ilo cusub oo ku biiray dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab iyo weliba qoysas bilaabay inay kala baxaan ilmahooda deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa daawadayaal, balse marka hore intaynu gudagelin dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like dhahdaan, sidoo kaleetana aad subscribe saarataan barteena YouTube-ka haddii aad nagu cusub tahay. Si lamid ah daawadu aad ku mahadsan tahay haddii aad aragtidaada qaybta hoose noogu reebtay. Mahadsanidin. Faahfaahinta ayaan markaan u gudageli doonaa. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaciyey liiska mas-uuliyiin Shabaab ah oo ay ku jiraan wasiiro, kuwaasi oo khatar weyn ku ah dagaalka ay dowladdu ku dhawaaqday, islamarkaasina ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladda ee sida weyn kaga soconaya gobolada dalka. Waayadii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay waday dagaallo waaweyn, kuwaasi oo lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta ugu badan dagaaladaasi waxay ka socdeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ay ahaayeen kuwa iska kaashanayaan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo weliba dadka deegaanka. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ahaana la taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo caan ku ah qorista maqaalada lagaga hadlayo arrimaha xasaasiga ee taagan ayaa mar kale waxa uu daboolka ka qaaday liis mas-uuliyiin dowladda ah, kuwaasi oo khatar weyn ku ah sida uu sheegay dagaalka dowladdu ay ku dhawaaqday, islamarkaasina dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu ciribtirayo. La taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir La taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu xasuustaa waqtigii uu ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya inuu si weyn u heli jiray xogta macluumaadka shakhsiyaadka Shabaabka ah, ilaa iyo heer uu ku faanay inuu hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu gaarsiiyey in ay ka wada shaqeeyaan hooyo iyo wiil ay dhashay, kuwaasi oo aanan iska warqabin, si toosana kaga wada tirsan sirdoonka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tan iyo markii uu ka tegay sirdoonka Soomaaliya bilaabay inuu wax ka yidhaahdo xaaladaha khatarta ah ee dalka soo wajihi kara iyo weliba xubnaha tuhunada uu ku jiro ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xafiisyadooda jooga, ayaa mar kale waxa uu wax ka qoray mas-uuliyiin dowladeed, kuwaasi oo hagardaamo ku noqon kara dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa shakhsiyaadka uu ku xusay qormadiisu ayaa waxa uu ku sheegay inay ku jiraan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, waxaana uu mar kale qormadiisa uusan ka reebin oo uu ku soo daray taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo mar sii horeysay wareysi uu bixiyey uu ku qeexay in wada shaqeyn toosa ay kala dhexeyso Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in haddii sirdoonka Soomaaliya ay ku milan yihiin Shabaab ay adkaan doonto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysato macluumaadyada laga helo dadka deegaanka ee la diriiraya Shabaabka iyo weliba ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale Fahad Yaasiin qormadiisu waxa uu ku daray markii ugu horreysay la yaabna noqotay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xubno kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ku jira hay-adaha dowladda. Fahad Yaasiin ayaanan qormadan sidoo kale ka reebin wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur, waxaana qormadiisu uu ku sheegay in haddii inta ay ku jiraan xubnahaasi iyo kuwo kale oo aanan jago sare haynin hase yeeshee ka mid ah hay-adaha dowladda, sidoo kalena xiriir toos la leh Al-Shabaab, aysan golaha amniga qaranka il gaara u yeelan, ay adkaan doontay in laga adkaado Al-Shabaab lana soo afjaro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale tale u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu baaqay inuu ka faa'iideysto fursadda ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan fikirka la dagaalanka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa mar sii horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku kahdoomay markii uu Mahad Salaad uu ka dhigay taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waxaana marar kala duwan Mahad Salaad uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, Kale waxa uu ku eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu tilmaamay inuu gacanta u geliyey Mahad Karate, oo uu sheegay in xiriir dhow uu la leeyahay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Fariintiisa ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto dagaal xoogan, iyada oo garab ka helayso shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo go'aansaday in laiska dulqaado ururka Al-Shabaab. Geesta kaleetana, Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay Buulo Burde. Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ka dhaceen halkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey in duqeymo ka dhacay agagaarka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan lagu dilay tiradii ugu badneed ee maleeshiyada Al-Shabaab, taasi oo ah tiradii ugu badneed abad lagaga dila dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in codsi ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu taliska Maraykanka ee Africom uu qaaday weerar dhinaca cirka ah oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab 18-kii Sebtembar, kaasi oo lagu weeraray meel u dhow Buulo Burde oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, si garab loo siiyo baa layidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu yidhi qiimeynta horudhaca ee taliska Africom, duqeyntii dhacday 27 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina ma jirin dad rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay, ayaa lagu yidhi qoraalka Africom ka soo baxay. Geesta kaleetana, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Aranjan, xilli walwal xooggan uu ka haysto in jagada maamulka Puntland laga tuuro ama talada maamulkaasi. Haddaba, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu jeediyey hadal hadalhayn weyn abuuray, kaasi oo ku aadan khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, khudbadaas oo uu kaga hadlayey xaaladaha guud ee maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay ama khudbadiisuba uu ku sheegay in maamulka Puntland aysan ka shaqayn doonin kuwa wax ku doona qabyaaladda, islamarkaasina maamulkiisu uu la diriiri doono. Hadalkaas ayaa dadku siyaabooyin kala duwan ay u fasireen, iyaga oo dadku qaar ay ku macneeyeen in Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu uu yahay mid uu toos ugu hanjabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdii isaga soo saartay xilligii ololaha doorashada ee kooxda Aranjan, waayadii ugu dambeeyey khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marka uu hadalkan ku dhawaaqayay waxaa ka muuqatay caro xooggan, mana ah markii ugu horreysay oo uu hadal sidan la mid ah uu ku dhawaaqo. Isla toddobaadkan ayuu hadal sidaasi la mid ah uu ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in kuwa ganacsiga u soo gala siyaasadda aysan sii jiri doonin, balse hadalka uu maanta uu jeediyey waxa uu raaciyey in uu diyaar u yahay tartan doorasho. Waxaana waayadii ugu dambeeyey soo baxayey in golaha wakiilada Puntland laga dhex abaabulayo mooshin isaga talada lagaga tuurayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Aranjan ayaa walwal xoogan ku abuuraya hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, lamana oga sida uu kursigiisa ku difaacan doono. Hase yeeshee, hadalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ay ka muuqatay caro xoogan, islamarkaasina bannaanka keenay xiisada kala dhexeysa kooxda Aranjan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kaleetana, Axmed Daaci waxa uu toos u weeraray Mukhtaar Robow Abu Mansuur kadib markii uu sheegay in kuwii Shabaab aasaasay ay ku jiraan dowladda. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Daaci, kana mid ah siyaasiyiinta reer Muqdisho kuwooda ugu codkarsan, ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in nafta loo huro xoreynta dalka. Axmed Daaci uu ka hadlayay shirka beesha Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, duqa Muqdisho Yuusuf Madaale, xildhibaano qeybaha kala duwan ee bulshada abtirsiima ahaan beesha Mudulood ka soo jeedo, ayaa si kulul ugu garaacay madasha shirka Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab markii la asaasay dad madax ka ah ay hadda ku jiraan dowladda, sidaasi awgeedna ay halis ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa hadalkiisu waxaa loo arkay inuu ku bartilmaameysanayo ama uu ku weerarayo shakhsiyaad gaar ah sida wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo admeerayaa barnaamij wareedkaad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambo, nabad iyo warsan.